Rajeynayaa shaashadii weli way yara taagantay, shaashadda inoo garaaca, sheerta iyada kunbay marsa ha laga sii badiyo. Dhammaantiin salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si toosan kabaa u xidhanaya.
Haye, ku soco. Ila gurana sheekada team comment ku dhigle. Let's go. Hooyo ku salaamay. Shakiro hooyeed aad ku salaamay. Ina mari.
Cabdiqaadir, markaan beeraha dhalinyartaan ahaa ayaa waxaan ku jiray, waxaana hablaha kooxaha iyo waxaa ku jira koox baanu ahayn inamiyo habla ah. Habeenadii waxaan sameynaa habeenba xaafadda xafladii ka dhacaysa ama aroos ka dhacayo ama xaflad meher ka dhacayso ayabaanu soo gedin jirnay oo xagga kale ka soo rogi jirnay.
Yaa.
Habeenba xaafadda aroos ka dhacaya ama ay xaflad meher ka dhacayso ee xaflada ka jiraan
Hee.
ayaan dhinaca kale ka soo rogi jirnay oo soo waari jirnay oo koox baanu ahayn habliyo inama ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ya salaam. Haye.
Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, muddo markaan sidii kooxii ugu jirnay ee inamiyo hablaba, dee maanta habeenka xataa koox kale ay nagu soo duusho, annaguna hablahaygu dhinacaan dagaal ka gelinay, inamaduna dhinac dagaalka ka gelayeen. Ayaaba hooyo waxay igu dhahday, gabadhay, hadda muddo 4 bilooda baad kooxahan ku jirtaa, waxaan rabaa inaad kooxahan ka baxdo ood faraha kala baxdo.
Haye.
Waxaan ku idhi, hooyo, kooxda haddii aan ka baxo lacag baa layga rabaa, lacag $70 layga rabaa, 70kii doolar gacanta iga soo saar, anaa ka baxaya.
Yaa.
70kii doolar keen baan ku idhi, anaa ka baxaya kooxa, haddii kale waa la idilaya haddii aan lacag bixin waayan kooxdina idhaahdo waan ka baxaya.
Haye.
Hooyo waxay igu tiri, haye, anaa bixinaya $70-ka. 70kii doolar bay ii dhiibtay. Cabdiqaadirow, hooyo markii lacagta ii dhiibtay kooxdii kuma uma dhiibino, ma odhan anigu hooyaday igu dhahday kooxda iskaga bax. Lacagtii waan cunay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Qumayo. Haye.
Asxaabtiiba waxaan ku idhi, hooyaa lacag i siisay, marka waxaan rabaa inaynu lacag aynu iska ururino oon lacagtaa ku qabsano xaflad tiimku iska leeyahay. Cabdiqaadir, lacagtii waan iska ururino, xaflad baan qabsanayo, habeenkii oo dhan halkii baan ku tumanaynayo. Xaafadaha xaafad baa waxbaa ka soo qaadanaa, meel sameecad yar baa laga soo qaadaya, meel fadhi yaroo qaaciya laga soo qaadaya. Halkii baan aduu aan iskaga tumanay asxaabtii oo dhan habeenkii aan ku soo saamalayno. Labadii habeennimo markay ay saacaddu ahayd, Cabdiqaadirow, ayaa waxa dhacday hooyo gurigii waxay aragtay inaanan hore u soo hoyan. Awal hore 12-ka ama 11-ka ayaan soo hoyan jiray markaan meelaha magaalada soo dhammayno.
11-ka habeenimo ama 12-ka habeenimo.
Ayaan soo hoyan jiray, laakiin hadda 2 saacadood baan ku sii darsaday maadaama aan xaflad samaysanaynay.
Anigoo nina xitaa gurigeyga intaa kama habsaami jirin. Guys, gurigiina 12-ka idinkoo inana Soomaaliyeeda 12-ka ma ka dambaysaan? Inta wadankii joogta hadda qurbaha inta joogta kama hadlaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maadaama habeenkaan labadii habeenimaan guriga ka maqnaa, hooyo way warwartay, waxay istiri tolo maxaa ku dhacay, ma dagaaliyo waxbay galeenoo iyadii buu dhaawac soo gaadhay. Way ii warwartay, way isoo raadiso, meel aan joogo way weyday. Xaafadaha dadkii asxaabtii deganaayo dhan bay weydiisay, anagaba hebel wuu maqay, anagaba heblaayo way maqantay baa la wada idhi. Cabdiqaadir, hooyo waxay ii soo dirtay laba inamoodan walaalanahay, bay ku tiri, hadda gabadhan anigu in badan baan idinka qarinayay, in badan baan kor iyo hoos buu la hadlan ku uri, hooyo kooxahan ka bax, hooyo hawshanaad ku jirta ka bax, marka waynaad gabadhan shaqo ka qabataa.
Haye.
Hooyo waxay ii soo dirtay laba wiiloo walaalnahay, midi waa iska miskiin oo hadduu gacan xataa ii qaado, wax gacan markuu wax igu dhufanayo wuxuu odhanayaa, walaal waxaa sameyn kuuma quudha inaan nabar kugu dhufto, laakiin ka kale hadduu gacan ii qaado wuu isqiir nuujinayaa, meydkaygu qaadaya ayaa lagaa qaadaya.
Haye.
Labadiiba ii soo dirtay, Cabdiqaadir, oo kii aan ka cabsanayey inde hooyaba awal odhan jiray hooye iga qari, en tuuganimada waxaan doonaha ku sameynay ayaa la ii soo diray, anigoo halkii intaan daraxad yar aan sidaa u hoonahay aan niikinayo aan ciyaarayo.
Yaa.
Oon niikinayo aan halkaa ka ciyaarayo oon jaasayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waxaa kuu baxaysay niik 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 niiki baa kuu baxaysay miyaa?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo meesha waxaa jooga inamadii aniga kooxdayda ka tirsanaa. Halkaa marka inamada mid ka mida baa walaalkay garanayo, wuxuu igu yidhi, alla Asmay waa walaalkaa.
Waxaan ku idhi walaalkaayaa, walaalkii waa kee? Waa hebel. Deetanimadii baan ku idhi walaalkay hadduu si walba gacan iigu qaado caawa way qadhaadhaato, mar hadduu walaalkayba lasoo diray xaaladdu meel adag bay marisahay.
Haye.
Qof hadli karaa ma jiro, qolka ha laga wada dareero.
Haye.
Albaabku ka soo galay Cabdiqaadir oo albaab yaro saa noogu soo ceshanaayo, kadinkana laga buuxay, ayuu dadki intuu saa u kala daadiyey ayuu isoo qabtay, intuu timahaygii saa gacanta ugu marmartay eebu sidii neef xoolaayo la bireeyey sidaa ii jiiday.
Haye.
Dadkii oo dhan buu igala soo dhex baxayo, wuu i dilayo, labada dhabanba dhirbaaxu igala dhacay.
Haye.
Nabaro badan buu igu dhuftoo, kabihiisii buu laag iimaanka xataa igaga qaadayo, ilaa dhabarka ilaa boodiyaha meel ii fiyo ma jirto, laag buu igu garaacaya.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Wiilkaas soo ma saxsana guys. In gabadh la dilo way adag tahay, laakiin markan oo kale way saxsan tahay. Ma saxsan yahay mise uu qaldan yahay? Wuu saxsan yahay, waa qosolka, ma saxsana waa oohinta. Walaashiyo niikinaysa, niik, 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 nin u niikinaysa, waa in la garaaco. Ku soco.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, alla walaal idaa, alla walaal idaa, alla walaal umar dambe uma noqoni, walaal wax xun baan sameeyey, walaal raalle ahaw, walaal sharaftaadii baan meel kaga dhacay. Anu intaa waan qaylinaya, waxaan isleeyahay bal caawa uun ha ku daaya, dib waxaad u samaysaa.
Haye.
Inankii kale aan walaalaha inay la socday ee ila daydayayey ayaa iga qabtay, wuxuu ku idhi dilmadan uma fiicna, waa walaasheen, waynu waaninaynaa, inoo soo kaxay, gurigeen la teginaa. Keligay iguma ekaan Cabdiqaadir oo intuu kii gacanta iga saaray wili saa u qabo, ninow haddii imikaba miskiinnimadaada ay gabadhaasi kaa baxsato, wallaahi adaa u maqan buu ku iri.
Haye.
Reer wuxuu ku noqday gurigii xafladda lagu dhigayo Cabdiqaadir oo ku noqdayo inamadii iyo habliyo sidii u niikanayo in jiiftiyo in joogta ka dhigay.
Haye. Haye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walee waa nin rag iyo bille. Haye.
Inamadii kooxda ku jiray ee kooxdeeda ka tirsanaa markii hore waa la socda, waxa ku walaalka aniga waa nin dhiiran, waa nin kulul, gacan buu hadduu doono idii qaadaya, qof hadduu ka qaba is tiraahdo qofka wuu igu daraya, qof la hadli karaa ma jiro. Inamadii baa midiis ka soo wada jaray, waxaa yidhahdeen bas eegu ninkan anaga gacan noogu qaada, ma hooyadii baana dhashay, muinantooda un kaxaystu gacanta qabsado.
Waa runtooda.
Halkiiba Cabdiqaadir oo dagaagay kasaan anigoo dhaawacan haddana nabarrow ii geysto dhinac walbay kuusay ayaan ku leeyahay wuu qaldameenu markaan idin lahaa walaalkay hadduu soo galo cid u dhaafaya ma jirto, raalli ahaada, isagii baaba ka soo kaxeeyeyba.
Isagii baad naftiisii badbaadisay.
Isagii baa naftiisii badbaadiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo guriguu i keenayo, waxaa dhacday guriga markuu i keenay isla daqiiqadiiba habeenkii markuu aniga isoo raadinayay show silsilad iyo adduun buu isku soo rakibtayo, silsiladiiba meel iigu soo rakibay, wuu ila raadinayay.
Yaa.
Cabdiqaadir silsilad buu guriga iigu soo dhex xidhay.
Haye.
Guriga markuu saa iigu soo galay guriga uu i keenay ayaaba waxa dhacday labadeeda lugood ayuu labada lugoodba waan kaa xidhay si aanad uba nuuxsaninba, halkaasoo lagu saxaradii kaadidana lagaaga qaadaya. Alla walaa labada lugoodba ha iga xidhin, alla walaa haddaad xidhaysa hal mid un xidh. Cabdiqaadir oo hal mid buu iga xidha.
Haye.
Walaalkay Cabdiqaadir wuxuu sameeyey timihii dhammaa wuu iga dhukuray.
Yaa.
Timihii dhammaa wuu iga dhukuray, wuxuu iga dhigay sidii nin nimanka oo kale buu eber ayuu iga dhigo, bidaar buu iisu timihii igaga dhigay.
Mee taas waa qalad eh, waa qalad taasi. Haye.
Cabdiqaadirow waa run, silsiladda dadkii soo marun baa fahmi kara. Waxaa dhacday walaalkay maadaama silsiladii igu xidhay, timihii uu iga dhukuray, anigu kooxdii kooxaan ka bixi kara maaha, waa kooxaan in badan ku soo jiray, laakiin waxay noqotay laba daran mid dooro, hooyadii iyo walaalkay in ay isku dhintaan oo anigana mar walan kooxda aan raaco dee dhaawacu walaalkay ii geysto, xaalada adagaan isla marno. Waxaan ku walaal haddaad doonayso inaan kooxdan ka baxo, lacag $140 ayaa la iska rabaa ee keen.
Haye.
140-kiian Cabdiqaadir oo ka qaaday, waxa ku uri 140-kii ma ii dhiibtay? Haa. 70 baa deeta waxaan u yeedhay inan aan kooxda ku wada jirnaan u yeedhan, heblaayo kaari ku uri intaan u dirsaday carruurteeda waa la igu yeedhay. Markii la igu yeedhay ayaabaan ku uri walaal 70-kan doolar waxaad u geysaa maxaa la dhahdaa ninka inoo koojka iyo mas'uulka nagaa, waxaad ku tidhaahdaa Asma kooxii way ka baxday, walaalkeed baana dilay, saasaanay kaga baxday, lacagtii ganaaxa ahaydna waa taas.
Haye.
Lacagtii waan u dhiibay, 70-kii kalena jeebkaan iska gashtay. Walaalka waxaan ku uri walaal saasaan kaga baxay kooxiyo wixii Mar dambena iguma arkaysid anigoo magaalada wareegaya, anigoo baadhi ka ciyaaraya, anigoo aroos jooga midna.
Haye.
Wuxuu igu yidhi lagama yaabo walaal inaan kaa furo silsiladda aan kugu xidhay, waayo sababtoo ah gidaar walba waxaa laygu leeyahay inantiinni halkan bay dagaal ku sameynaysay, inantiinni halkan bay aroos xalay tore xaafadda ka dhacay ayay dagaal ay ku galeen. Marka ceebtaadii baan ka fadhiyi laayahay inta aad miirsanaysay maskaxdaadan kaska yar lahay soo laabanayso gabadhii halkaasaad ku xidhnaanayso.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa.
Guys, samuuradda adkaatay ka dhiga. Ani marka idhaa hadda adkaanaysaa waan ugu jeclayba sheekada. Ku soco.
Waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa maalimo markaan sidii aan ku xidhnaa ku jiray kijinka laygu dhex xidhay silsiladii ee asxaab ii timaada la diiday ee cid walba la diiday. Anigu waxaan sitaa taleefan yar oo dan ka hadala, ma sito taleefan weyn.
Haye.
Waqtigaana taleefano saa u waaweyn may jirine, taleefano miimirigii waxaa lagu dhageysan karo unbaa jiray, WhatsApp iyo waxaas may jirin. Deeta waxaa dhacday muddo markaan sidii ugu xidhnaa ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaan u dirsaday ciyaalkaygii inan aan kooxda ku wada jirnaan ku uhi heblaayo iigu yeedh.
Haye.
Heblaayadii baa laygu yeedhay. Waxaan ku uhi heblaayoy, inankii hebel hebel ma garanaysaa? Saaxiibay, inankaas ayaabaan jecelahay, muddo badanna xidhiidh baan wada lahaynoo dee idinkuba waad ogeydeen. Maantana isaga daraaddii ayaabaanan kooxdiina aanan uga maqnaan karahayn ugana bixi karahayn. Waxa aan rabaa caawa markay xaafaddu saa u kala seexato inaad daaqadda kijinka aad soo istaagto aad iisoo kaxaysay hebel.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Hebelkiiba iisoo kaxaysayoo waxa ku odhi anigood aragtaa silsilad baa laygu xidhay, intaasoo dhanna waxaan kooxda iyo aan dee dhibaatadaan ugu jiray adiga jacayl aan kuu qabo iyo xidhiirhkeenna oon dee ku ilaalinayay. Marka waxaan rabaa maadaama hadda silsilad laygu xidhay, inta aan silsiladaa dee layga soo furaayo ee walaalkii isoo cafinayo, inaad ballan iyo axdaad igula gasho inaanad gabadh kale aanaad eegahayn oonad gabadh kale xidhiidh la sameynhayn.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waa ballan aan kaa qaaday, niyadaada khayr u sheeg, muddo intii aad xidhnaataba aniga ayaaba maxaa la idhahdaa kuu samraaya, marka lagu soo daayeed ka soo baxdaad xabsiga ha inoo ahaato.
Haye.
Waxaa dhacday in walaalkay aan ku idhaahdo walaal hadda anigaasoo kooxihii waan ka baxay, gurigana bannaankiisa ma istaagayo, meelaan u socdaa ma jirto, biliis walaalo waan ku baryayaa iga fur silsiladda.
Haye.
Walaalkay maadaama uu i diiday in badanna aan baryey, waxaa ii soo raacay walaalkay edooyinkay iyo laba dumara oo kaloo aabbahay ay ilmaadeer labaad yihiin iyo edooyinkay rumo aabbahay la dhashay. Waxay ku yidhahdeen waxaan waa gabadh, dumarkana haddii la sii cabiidiyo oo kolba silsilad iyo kolba dee xadhig lagu sii xidho wuxunbay ka sii qaadaan babise iyo sii baxsan. Marka eedda ka fur bay ku idhaahdeen.
Haye.
Walaalkay wuu iga furay, Cabdiqaadiro.
Haye.
Walaalkay marka uu iga furay maxaa dhici doona?
Annaga ogahay.
Waxaa dhacay anigu maadaama aan kooxa ku jiray oo kooxahana ninka dee koojka waa anigu uu ahaa nin aan xiriir la leeyahay. Waxaan ku idhi anigu ma rabo inaan adiga kaasii maqnaado, ma rabo inaan keligay aan gurigan aan sii joogo, adiga agtaadaan rabaa, xidhiidhkeennu hadda mudduu soo socday, muddadaasna adigun baan kaa warsugayey. Waxaan rabaa in xidhiidhkeennu soo afgo'o ood walaalka iyo reerkan buuqa aniga iyo staresska igu furaya aad hawshooda iga soo gebagabayso, aad aan isguursano.
Haye.
Wuxuu igu yidhi hadda anigu wax adduun aan ku idhaahdo maanta adduunkaasaan kugu guursanayaa ma hayo, laakiinse waxaan kuu ballan qaadayaa inta aan dee kharash aan ka helayo inaad ii yara samirtood isugto.
Haye.
Waxaa dhacday muddo markaan sidii aan ula hadlay ayaaba waxaan ku idhi muddo intee leeg baan ku sugaa, waqti adigu ii qabo, waqti qabso. Wuxuu igu yidhi 2 bil keliyaata isug.
Haye.
Haye baan ku idhi. Labadii bil baan sugay. Labadii bil maalinka ay saa u dhammaadeen Weliba 10 maalin ay soo dhaafeen ayaa waxaan ku idhi labadii bil way noo dhammaadeen. Intaasna labadaa bilood anu gurigeyga dhinacan uga baxay ma jirto. Xataa haddii aan adiga dee aan ballan kula leeyahay amaan doonaynaa kuu soo baxo. Waad aragtay guriga hortiisa ayaabaan kula istaagaa si aanay xaafaddu dee aanay ii odhanin weli hawshii ayay ku jirtaa.
Haye.
Ee hadda maxaad isla haysaa?
Mhm.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye beelasha ha la xidhaahda.
Haye, ku soco, adkaati weeye.
Wuxuu igu idhi Asmaay, maadaama anigu aan dee intaasoo dhan xidhiidh kula soo lahaa, waxaan rabaa inaan xidhiidhkeenna aan ka midho dhaliyo, ee hadda diyaar ma u tahay? Haa baan ku odhi.
Mm.
Cabdiqaadir, ninkani nin xidhiidh run ay ka uu ka yahay iyo nin uu jacaylku run ka yahay midna maaha. Aniga laakiin dhab buu iga yahayo. Ninkan xataa hadduu idhaahdo kuma hadda kuma soo doonan karaya isoo raac, diyaar baanu hayaa, labada suule hore ayaa ku taaganahay.
Marka waxaan ku gubaya maxaa waaye? Maxaa waxaan ku saa kuu raqaya maxaa waaye marka?
Waan jecelahay Cabdiqaadir, waa jacaylkaygii.
Jacaylku wey waxaan ku raqayaa.
Haa, jacaylkaygu igu sii siyaaday.
Haye, subxaan Allah.
Waxaan ku idhi maadaama hadda aad leedahay waqtiisii iyo kolbaad dee ii maaraysanayso, waxa aan rabaa haddii ka waran aynu labadeennu aynu isla baxsano.
Haye. Haye.
Wuxuu igu idhi baxsada.
La baxsana ah?
Haa.
Maadaa dalbanayaba?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, ilaah baan ku dhaariyay, nin ma ka dalban lahayd inuu kula baxsado? Wallaahi gamcaad caadi ugu sidato adigu ku soco.
Wuxuu igu idhi hadda baxsad iyo soo doonis waa isla halkii, labadaba dee kharash uunbaa maxaa la dhahdaa meesha ku baxaya. Marka waxaan rabaa Asmaay in aad wax yar isugto, anigoo inaan kooxaan iyo waxaanaan soo afjaraan rabaa, inaan shaqaystaan rabaa, muddo haddana iigu sii kordhi.
Haye.
Haddaba isagu dan ayuu leeyahayoo danta uu leeyahay waxa ay noqon doontaa. Habeen habeenada ka miduu ibalamiyey Cabdiqaadir, wuxuu igu yidhi caawa waxaan rabaa inaynu isku nimaadno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ee diyaar ma u tahay inaynu isku nimaadno weliba xaafad hiblaayo, xaafadda noocay noocaasa ayaynu tegaynaa, inan aan faamili nahay ayaan u tegaynaa.
Adkaatay, adkaatay, samuurada ka dhiga. Haye.
Waxaan ku idhi waa si fiican.
Hmm.
Hadda ayaaban diyaar noqonayaa. Goortuu iisoo sheegay waa kowdii duhurnimo. Kowdii duhurnimo waxaan diyaarsaday dharkii aan xidhan lahaa, wixii aan xidhan lahaa, waan isdiyaariyey, hawshaydii ayaabaan isku dubaritay si aan u raaca saaxiibkay.
Haye.
Hooyo waxaan ku idhi hooyo, maadaama hadda aanan dee intaaba aanan bixbixin oon walaalkiina ka baqanaya, adigana hooyo aan ku ixtiraamayn, ballan iyo axdi kaa qaaday, waxaan rabaa inaad caawa aad i fasaxdo. Waxaan tegayaa xaflad inaanan saaxiib nahay ay dhiganayso.
Haye. Haye.
Hooyo waaye bay igu tiri, hooyo tag, waqti horena ka kaale. Walaalkaa 12-kaba guriga wuu imanayaa, waa inaad tobankii barhka ama 11-ka markay ku dhacdo aad guriga soo gashaa.
Haye.
Haye baan ku idhi hooyo.
Mhm.
Cabdiqaadir oo halkan baan iska raacnay, tagsi yar ayaabaanu wada qaadanay. Gaadhigii markaan wada raacnay een tagnay xaafaddii
Haye.
ayaa waxaan ku idhi xaafadda ayaa degan? Wuxuu igu idhi in adeertay baa degan. Oo ninkeedii mee? Ninkeedii way kala tegeen, iyada unbaa deganoo waa laba qol.
Haye.
Waa laba qol ahaa oo guriga markaa imika gabadhii joogta meeda? Gabadhii way baxdo, suuqay ka soo adeeganaysaa.
Yaa.
Gabadhii way baxdo, suuqay ka soo adeeganaysaa.
Hablow, guri bannaan oo laba qola habeen madow nin ma u raaci leedeen? Waa habeen madow. Nin ma la geli leedeen guriga? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ma la gashay markaa?
Haa, gabadhii guriga lahayd meeday baan ku udhiyo, wuxuu igu idhi suuqay ka soo adeeganaysa. Oo furahan ayaa ku siiyey baan ku udhi. Deet wuxuu igu idhi gurigeeda furihiisa waxaan haystaa mid isbeera, markaan u baahday gurigeeda aan dee meelahan aan marayo kale waan iskaga soo leexda, haddii ay maqan tahay haddii ay joogtaba.
Taa macnaheedu waxa weeye adiga qaar kaa horey uu la soo galay meesha, waxbuu ku ruqaansa, saas wax ugu raqaa meesha.
Haa, kulley hadalkiisaan ka dhex dhadhansaday Cabdiqaadir.
Haye. Haye.
Deeta waxaa dhacday Intaasaa albaabku yara riixaan kuudhi oo gabadha jiif baaba u yaalay, haddaanu nin qabin maxaa jiifkan quruxda badan u dhigay? Siguu nafteeday u dhigatay. Haye waaye, qolkan TV-geena fadhiisi, qolkii TV-gaa fadhiisanay.
Haye.
Waxa uu ka soo saaray tallaagadda quraaradeenii inaba yaa xasuusta maangadii ahlantii.
Adkaatay samuuradda ka dhiga. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Si toosay u adkaatay. Haye.
Iyo caagad biyo ah.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, xabiib, waxaan rabaa labadan ahlan in aan, maxaa la dhahdaa, labadan koob intaynu ku kala shubanno aynu de sidaa jees iyo jees isdhahno, maadaama aynu caaw habeenkii u horreysay aynu guri soo wada fadhiisanno aynu soo wada galno ay tahay.
Haye, markaa muu ku ag fadhiyaayo muu kugu soo dhawaaday?
Haa, wuu ag fadhiya, dhinacu dhinaca igu hayaa.
Yaa.
Dhinacu dhinaca igu hayaaba.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Waxaan ku idhi waa si fiican Cabdiqaadirow, labadii maangaba intuu afka saa daboolkii uga furay ee mid walba koob uu kaga buuxiyo ku shubay.
Haye.
Anu markaa cabitaankii markiiba ma cabin ee waxaan cabay horta lambar one biyahan cabayo, waan soo haraado, biyaha ayaabaan cabay si dhuuntu ay igu qoydoon cabitaankanaan hadhow tolo waa cabi karo.
Haye.
Biyihii baan in yar ka cabay, sharaabkii baa soo hadhay, sharaabkii isaguna uu qaatay, anigana intuu gacanta kale igu soo qaaday igu yidhi hoo qabso.
Haye.
Waan qabsaday, saasaan isugu dhufsanay, waan cabay.
Jees sidii gaalada jees.
Aa, hadday adkaanaysaaye beelasha ha la xidh asxaabe.
Hadday adag tahay nin guri madow kula jira keligaa u soo dhawaatay dhinac dhinaca kugu haya, maxaaba xaaladdu adag tahay marka horeba ku soco.
Waxaa dhacday maadaama aan labadii koob saas ugu dhufanay, anigu markaan saa halkii mar ee u horreeyey aan qudh qudh uga siiyey een haddana mar labaadkii dhuunteydii aan dhaafiyey ayaa ninku wuxuu ila noqday, Cabdiqaadirow, ugu yaraan toddoba qof oo isdaba taagan, ugu yaraan toddoba qof oo isdaba taagan.
Acuudu billaah, waa dawaqday.
Waan dawakhay, indhaha caad baa saa ii horyaacay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, adkaatay. Haya.
Indhaha marka saa waxay horyaaceen, anigu markiiba, Cabdiqaadirow, waan miir doorsoomay, si kalaan noqday. Waxaan soo baraarugay oon indhaha soo kala qaadan, soo miiraamoon soo nafisay aniga oo ilkii sariyeelkii hooseba waayey oo xaalad kale ku jira ayaan labadii habeennimo saacaddu markay ahayd aan indhaha soo kala qaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guys, ilaah baan ku dhaariyay, inantaas mayda isku geysatay mise ninkaa u geystay? Gabadh kasta oo nin guri cidlaa u raacdo wixii ku dhacay iyadaas u geysatay. Iyadoo caafimaad qabto marka horeba dheega dheega ugu hayay. Dee maxaa xigay? Ku soco.
Indhaha markaa soo kala qaaday waxaan ku idhi maxaa dhacay, maxaad samaysay, waa maxay sidani, waa maxay? Anigu sidii gabadhii guriga lahayd baan, maxaa la idhaahdaa, aan hubkiiba iska dhigay, maxaa dhacay, maxaan sameeyey, maaniga wax qaldan sameeyey mise adaa sameeyey? Deti wuxuu igu idhi adiguna waad samaysay, anna waa sameeyey.
Haye.
Maxaa dhacay baan ku idhi. Wuxuu igu idhi anigu kun jeer baan kuu sheegay, waxaad i dareemi weyday inaanan ku jeclayn, waxaad dareemi weyday inaanan anigu dankaa lahayn, intaaba adigaa i daba dhexdhexlahay daba socday, haddana ka gur waa taase.
Yaa.
Haddana ka gur waa taase.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Waan naxay, waan ooyay Cabdiqaadirow, lugihiisaan qabsaday, maxaad tan iigu samaysay, maanan walaasha oo kale ahayn, maanan hooyadaa oo kale ahayn, maanan edadaa oo kale ahayn, maanan gabadh Soomaaliyeed ahayn, maxaad saa iigu gashay, maxaad mustaqbalkaygii future-kayga u lumisay?
Haye.
Saa intuu iskaga kay furfuray ayuu yidhi Cabdiqaadirow, anigu nin weligiiba waxaan ahaa magaal ku soo jiray, nin waxaan ahaa weligiiba kaxaysto halka ugu yaraan 20 nin oo kale ay waxay rabaan ay kaa samaystaan, laakiin anigu keligay baan ahay.
Haye.
Labadii habeennimo markay ahayd ayaabuu gurigan guri ay qof degan yahay, Cabdiqaadir, oo ma aha guri gabadhii lahayd ay igu soo hoyanaysaa ama ay waqti xaadirka ay dhex joogta maaha. Waa guri safar lagaga maqan yahay oo isaga furaha loo sii dhiibay.
Haye.
Waxaan ku uhi waan baxayaa. Ma baxaysid buu igu uri, waagu markuu baryo unbaad baxaysaa. Anigoo miyir qaba ayaabuu rabaa inuu igu amro waagu markuu baryo inaan baxo uu hawshiisa sii dhammaysto,
Haye. Yaa.
uu arrimaha kale sii dhammaysto.
Again and again kalu rabaaba.
Haa.
Adkaatay deelkiiba kaa daateen laakiin. Haye.
Waxaan ku idhi ma saasaad rabtaa inaad maxaa la dhahdaa ilaa berri tolinta waagu ka baryaan joogo guriga? Haa, saasaa rabaa. Haye, waayahay.
Haye.
Waan iska fadhiistay qolkii TV-gaan fadhiistay, indhahaan maxaa la dhahdaa sidaa san foorsa intaan labadayda jilib gacmahayga aan saaray indhahaas ku qabtay, waan ooyaya intaa aamusi ma laha, maxaa kugu dhacay ma laha, wax alle wuxuu ileeyahay ma jirto, isagu uu iska qoslayaayo waxbuu iska daadaawanayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Wuxuu sameeyey musqul buu galay, musqusha markuu saa u galay ayaan anigu kabihii xidhay, iridaan ka soo booday.
Haye.
Albaabkii furan baan uga tegey. Waa saacaddu marka ay ku dhacday 4tii habeennimo
Haye.
ayaan ka soo baxay. Reer waxaan ku garaacay baybay yar degan ayaabaan ku garaacay, maadaama guryaha kale aan dee lagaa furahayn, baybaygaasaan xariggii intaan albaabka ka furfuray ayaan ku garaacay. Markaasaa oday guriga deganaa ayaabay guri waayo waayo tuug baabu imoodo, wax qori aad moodo ayuu kaga shanqadhiyay. Markaasaan ku uri adeer inan Soomaaliyeed oo halkan ku dhibaataysan baan ahay. Yaa oo maxaad ahayd? Adeer idima garanaya, albaabka iga fura. Odaygiiba albaabka iga furay.
Haye.
Wuu ii soo baxay, wuxuu igu yidhi adeer maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi adeer inan baan maxaa la idhahdaa aan wada sheekaysanay baan xaafadan soo raacay, saasaanu igu sameeyey. Ehelkaygiina waxa wejiga aan kula noqdo ma garanayo. Hooyadii markaan caawa ka soo baxay waxaan ku idhi aroos baan aadayaa hooyo, 11-kaba waan soo noqonayaa. Waxay igu tiri 11-kaa ka dambeyn, haddana waa 4tii subaxnimo. Adeer waxaan rabaa inaad i kaxayso, ilaahay dartiina aad ii caawiso, aad hooyaday sidaa aad reerkayga ii raacdo tiraahdo inantan dee qadartaasaa ku dhacday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waa halkee guriga lagula tegay ee dhibaatadan ay kaaga soo dhacday? Waxaan ku idhi waa guriga anaa ku soo tuseeya ina mari. Wuxuu igu yidhi hadda waagu ha beryo adeer, inta uu waagu ka beryayo aniga isug, hablahayga la soo jiibso. Hablihiisii buu i dhex seexiyey. Anigu ma seexanayo, waan warwarayaa, waan ooyayaa, aniga dhan waxaan dareemayaa culays iyo diiqad iyo inay noloshaydii ay khatar gashay oo nolol dambe oo ii harsan aanay jirin.
Okay, hablahan markaa mid weydiinayaa. Hablow ilaahay idinkuma keenee. Arrinkaasoo kale hadduu idinku dhaco, ma qarinaysaan mise sheegaysaan? Ma qarinaysaan haddii nin uu kaa dhanaansadaba ilaahay kuma keeno. Waa sheegi lahaa, waa qosolka, waan qarsan lahaa, waa oohinta. Ku soco Asmaa.
Wuxuu igu yidhi waagu intuu ka baryay halkaa iska jiif. Waayey baan ku idhi maadaama 4tii habeenimo ahayd, waxa waagii ka hadhayba waa 2 saacadood keliyaata. 6daba hadday gaadhida waagu wuu baryay. Aduu ilaa intii 6dii iyo barhkii ka gaadhisay halkii baan jiifay. Hablihii way kaakaceen oo waxay yidhahdeen aaba inantan waa xay. Markaasuu ku yidhi aaba inantan inan baa maxaa la dhahdaa sidaa iyo sidaa ku soo sameeyey, waa inan walaashiina, iska jiibsada, waagu markuu baryaad iswaraysan doontaa.
Haye.
Hablihii iyagu way iska seexdeen, walaal iska seexay igu yidhaahdeen, waan iska jiibsaday. Dhinaca dhulka saan ugu hayay waagii wuu ii baryey. Odaygii baan deeta ku yidhi hablihii mid ka mida intaan kiciyey, walaal orodoo aabba ii soo kici, waagii wuu baryey, ha i kaxeeya.
Haye.
Odaygii waa kaigu yidhi guriga dhibaatadan adeer kaaga dhacday ayaan hadda u baahanahay inaad i tusto.
Haye. Guys, hal mar shaashadda garaaca ugu dhigayaa.
Haye baan
Haye.
Asxaabii shaashadda inoo garaaca idinkoo raaliya oo laga qurux badan yahay habeen walba in laydin yidhaahdo shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Hadda si fiican may maqashaan?
Haa.
Haye, ku soco Asma.
Deeta waxa dhacday odaygii markuu quraacday ayaabuu igu yidhi adeer anu waxaan rabaa guriga dhibaatadan ay kaaga dhacday, waa guri xaafadda dhan cambaarayn karo, sababayn kara inay hablaha Soomaaliyeed oo dhan waxaas gurigaasi uu sabab u noqdo. Waxaan rabaa isla guriga horta inaad i tusto, markaas ayaan ku kaxaynayan ehelkaagina kuu geenaya.
Haye.
Haye baan ku idhi, gurigii waan soo tusay. Maadaama guriga habeen madow la igeeyey, calaamad aan ku garanayo guriga ka hor taalay oon xaafadda kale aan lahayn ayaabaan aan ku garto waan geeyey.
Waa ninkiioo intuu seexday jiifa. Albaabkii ayuu ku garaacay, wuu ka fur waayey.
Haye.
Markuu jiibsaday ayaaba wuxuu furtay daaqad ku taalay, darashad ku taalay qolkii markii u horreysay aan ku jirnay. Ayuu furtay, halkaasaa laga soo arkayaa inuu jiifo. Waxaan ku adeer, waa ninka halkaa jiifa. Cabitaankii, sharaabkii, ahlantii ayaaba wax iigu daray, kaniini uu iigu daray. Kaniinigii markuu iigu darayna, adeer, sidaas iyo saasaa dhacday.
Haye.
Haye bii buuri. Gurigii maadaama uu korka ka soo arkay ninkii dhex jiifina uu arkay, waan soo laabanay, gurigeygii uu ikaana. Hooyadii anigu waan ku dhici waayo, waan u soo geli waayey. Geed hoostii baan fadhiistay, waxaan ku odhi, adeer, aan halkan baan fadhiisanayaa, maadaamaad adigu qof weyn tahay, orodoo hooyaday iigu hore. Haye bii buuri, hooyaday buu u galay. Albaabka markuu ka galay ayaaba wuxuu ku yidhi, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ma barbarida? Waa barna, ma fiicantihiin? In adeeray, baadi ma idinka maqan tahay?
Haye.
Hooyo marka baadi ma idinka maqan tahay lagu yidhi, way naxday. Waxay ku tidhi, haa, baadi way iga maqanta, weliba hilib bisil baa iga maqan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Inan kasta oo Soomaaliyeed, fadlan hooyooyinkii naxdin ha u soo jeedina. Dumarkii rag way kala duwan yihiin mogti. Haye, subxaan Allah. Haye.
Waxay ku tidhi, haayo, baadi weliba hilib bisila baa iga maqan. Waxaan rabaa inantaydii, miyaad akhbaar iiga sidaa? Inan aan dhalay ayaa xalay tolay igu tahay aroos baan tegaya, 11-ka soo hoyanaya, ilaa xilligaasi 9-kii subaxnimo tahayna iga maqan. Haa bii buudhi, haa buu ku yidhi, inantaadii baan wadaa. Inantaadii inan xaafadda degan anigu ma garanaysay ii sheegtay ayaabaa soo kaxaysto kuuhi guri kalen ku soo haasaawanaa, oon howlaheena ku soo dhammaysanaynaa, oonu guurkeena ku soo dhammaysanaynaa, oo halkaasaan ku soo heshiinaynaa. Isla inankii ayaabay dhibaatada noocaasi ay kaga soo dhacday. Inantaadi hadda xaaladda noocaasi ku jirtaa, geedkaasaana igaga hoos hadha. Waxaa tiri, hooyaday ma hortegi karo.
Haye.
Hooyaday dhiikar ayay lahaydoo markiiba way qaylisay, qaaqdii ay tidhina dhulkaabay ku dhacdayba.
Yaa.
Dhiikar bay hooyaday lahaydoo qaaqdii ay tidhi dhulkay ku dhacday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Sorry mom, samuuradda ka dhiga. Sorry mom. Ilaahay hooyo kasta ilaahay u gargaar. Maxaa hooyo dhibaato haysta? Haye.
Wuxuu igu yidhi, adeer, soo carar. Hooyadaa xanuun bay qabtay. Markaasaan ku dhahaa, dhiikar bay qabtay. Markaasuu igu yidhi, way dhacdaya, soo carar. Guriga aniga markaa waxay la dhashay dad carruur, waxay la dhashay anigii laba habloodoo kalaan nahay iyo laba wiil. Shantaa qof baan nahay, shanteeda qof laba hablood guri bay leeyihiin, aniguna guri ma lihi. Labada inamoodna guri ma laho, way shaqo tagaan.
Haye.
Guriga hooyo keliya taa markaa joogtay. Anigu inamadeydii baan ka cabsanay, waxaan ku yidhi, wax rag guriga may ka dhex hadlayaan? Maya buu igu yidhi. Waan soo cararo, hooyaday laabtaan geliyey, iyadoo carabka calishanaysa ayaa malgaacad aan intaan labadeeda ilkood saa ugu kala qabtay, aan carabka saa ugaga qabtay. Hooyaday biyaan ku rusheeyey. Hooyaday saacad ugu yaraan ayaabay kooma ku jirtay, banadsanayd. Kiniin yaroo dhiigkarkaaba intaan u qasay ayaan afka ugu shubayo si uu u gaadho dhuunteeda ugu dhaadhaco.
Oh. Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Bal mucjisada ayaga idinku hooyada ay u geysatay. Ku soco.
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadiroo, adeer, ha iga tegin intii hooyaday soo miirsanayso. Waxaan rabaa hooyaday oo nolosha anigu aan maanta igu dhacday ku qanacsan inaad iga tagtood iga baxdo.
Haye.
Haye buu igu yidhi Cabdiqaadiroo. Laabtaan geliyo, waxaan ku hooyo, inantaadii baan ahay. Aniga hooyo waxaan isku wacan, aniga hooyo kuu qadaray. Waan ku baryayaa hooyo, i cafi. Hooyo, inantaadii baan ahay, i cafi. Hooyo, waan ku soo hor istaagi kari waayo, weji aan kugu soo hor istaago iyo future aan kugu soo hor istaago hooyo midna waan yeelan waaye. Waxaad jeclayd inantaadu inay noqoto inan nolosha maanta heer ka gaadhay, mustaqbal fiican yeelatay, carruur qurux badan dhashay, laakiin hooyo waxaan ka xumahay mustaqbalkaygii maanta hebel baa ku ciyaaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Biyo cab walaalo. Oohinta waa lagu nafisaa.
Biyo cab. Ilaahay hablaha Soomaaliyeedna ha wada gargaaro. Sorry, samuurada gaas ka dhiga. Dadku waxay noogu yimaadaan inay nagu nafisaan. Yaa walaa waa ka naxay. Ku soco walaalo. Neefna qaado.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, hooyada intaa markaan ku waxa igu tidhi wixii hooyo anigu maalintan calooshayda aad gashuu Ilaahay kuga abuuray, wixii kuu qornaa ayaa kugu dhacay. Haddii aan anigu si walba xataa ka odhan lahaa aroos ha tegin iyo ha bixina, mar kaloo ay kugu dhacaanba marun bay kugu dhici lahaynoo waa wax loox mafruudka lagugu qoro Ilaahay uu kuu qadaray.
Haya.
Inanku waayo bay deeto hooyo igu tidhi.
Haya.
Waxaan ku dhawaayo waa in hebel hebel waa reerka halkaa degan. Markaas igu timi ina hebel ee heblaayadaasi dhashay haa. Maadaama ninkan aan kooxa ku wada jirnay ma aqaana si ay ka ahaatay xiriir wuu ii soo bandhigtay, xiriirkii waan ka aqbalay. Waxaan igu dhahay inaan in adeertiina ku soo baro dee mustaqbalkeenana aan ka soo wada hadalno ayaan kuu geenaya halkaa oo waynu ku soo wada hadlaynaa.
Haya.
Hooyo waxay igu tidhi dhib ma lahan, hadda gurigu joogaa waa halkee, gurigooda muu joogaa? Waxaan ku odhay hooyo gurigooda ma joogo, laakiin isla gurigii uu igeeyey ayaabuu dhex jiifaayo, wuxuu isleeyahay ma garanayso gurigii. Odaygii baa deeta ku yidhi walaalay war nabada lagu sii. Gurigaas aniga xaafadaydu ku yaalaa, waa deriskayga, hablaan haystaayo 7 hablood baan dhalay. Toddobadeeda hablood guri hadhow tolo dhibaato u keeni karaa ayaabuu noqon karaa. Aniga ayaa tegaya booliska ninkana u geynaya ee keliya tinantaada u kaxeeyo dhakhtar geyso.
Haye.
Nambarkaagana ii qor, anaa kula soo hadlay, ninkaasoo jeel ku jirana waad ugu imanaysaa.
Haye.
Haye bay ku tidhi hooyo, dhakhtar bay i geysay. Waxaa lagu yidhi horta wax hadda imika xanuun oo aanu nidhaahno waxaas iyo waxaas ma jiro, caafimaadkeedu wuu fiican yahay. Waxa aan keliya ta rabnaa in maxaa la yidhahdaa 7 days kadib aad soo celiso si aan u ogaano jidhkeeda wax caafimaad darra iyo wax inay ku dhaceen.
Haye. Mhm.
Haye baa lagu yidhi. Hooyo way soo celisay. Odaygii baa deetana soo wacay annagoo ka soo socona dhakhtar.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan geeyey boolis baan geeyey gurigii, ninkii isagoo sidii u dhex hurda ayaabaa lagu garaacay, daaqadaa lagu gargaraacay. Deeto war waa boolis albaabka fur baa lagu yidhi, albaabka wuu furay markuu boolis maqlay.
Haye.
Jeelka hebel hebel baanu ku jiraa ee xaafadaas qaabilsan.
Haye.
Hooyo ilaa 12-kii anigii dhakhtar igula meereysanaysay dhinacan odaygii inankiibuu ka soo xidhayay. Haddaba Cabdiqaadirow hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa.
Samuuradda adkaata ka dhiga guys. Ma kufsigii wax ka adagba? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Adkaatay idin aawe tiim adkaatay reer comment ku dhiiglayaal. Aadaa idin salaama saaxiibayaal. Ku soco Asmay.
Muddo markay ka soo wareegtay 7 maalimood kadib hooyo isla markiiba waxay tidhi hooyo wax walbaaba way dhici karaan, inamadiina anigu waan ka cabsanayaa, waxaan rabaa inaan guriga kaa diro oo adigoo aan joogin aan inamadiina sheekadan u sheego, ninkiina maadaama hadda xabsi kugu jiro bax oo aad guriga eedadaada heblaaye hebel.
Haye.
Haye baan ku idhi, gurigii baan aaday. Gurigii markaan aaday waxa ay samaysay hooyo inamadeedii ayay duhur iskugu keentay guriga. Waxay ku tidhi waryaadahani dhegaysta, Asmi maanta waa walaashiin.
Haye.
Waxay ka jeclayd inay maanta nolol qurux badan iyo mustaqbal qurux badan iyo future qurux badan ay yeelato. May jirin. Laakiin wixii oo dhan maanta hal bacaad lagu lisay noqdeenoo wixii Ilaahay u qadaray iyo waxay iyadu iskugu wacan tahay ayaabaa ku dhacay.
Haye.
Labadeediina masaasay u eegeen, maxaa dhacay bay deeta ku yidhaahdeen. Inamadeedu markaa isma laha dee sheekada noocaasaa dhacday, laakiin waxay isleeyihiin dee qof ay raalli ka tahay ayaabaa sidan iyo sidan ku soo sameeyey oo xaalad kale iyagu ka fikiraya loo tiri kaliya wax.
Haye.
Way naxeen, waxay ku dhahan maxaa dhacay? Markaasi ku tiri hooyo inantiini saas iyo saasaa ku dhacday, inanka hebel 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 baa ee heblaaye dhashay baa sidaa ku sameeyey. Kaasuu ku yidhi kii weynaabaa soo boday, kan kale waa miskiin, wuu fajacay wuu naxay. Thank you walaal. Wuu fajacay oo wuu naxay.
Haye.
Halkii sheekada loogu sheegay buu isagoo fadhiya, haye iyo maya midna muu odhan, shoog buu qaaday. Kii kale laakiin fariidkaa shaydaanka haya i dili jiray baa soo boodayo. Wuxuu ku yidhi, hooyo i dhegayso. Inantaada anigu maalinkii kooxaha ku biirtay ayaan kugu idhi, hooyo inantaada la hadal. Ood igu lahayd koox kuma jirto, inantu ma baxdo, inantu ma socoto. Anigana gidaarkan maraba la igu lahaa inantiinii baa halkan marisay, inantiinii baa sidan samaysay. Hooyo horta lambar one adiga maanta waxaa ku dhacay Asma ugu sababayo lambar one ka ah. Waayo waad iga qarin jirtay buu ku yidhi. Inanteedu inay kooxa la socoto, ninkan kooxdii la socotay bay ku barato uu ahaa hogaamiye. Adiga maanta Asma u sababay.
Haye.
Laakiin anigu waxaan ku nafisayaa oo aan ku degayaa ninkaas oo ama anigu aan dhinto ama isagu uu dhinto.
Haye.
Hooyo waxay ku tiri, hooyo shaydaanka iska naar, waa inantiiniiba waxaan ku dhaceen. Adiguna maanta dee dil iyo rafaad iyo inaad qof dhaawacda ha ii soo jiidin. Waan ku baryaa hooyo, dar Ilaahay ku deg.
Haye.
Muddo ayaabuu jeelkii inankii ku jiray, maxkamad baa la saaray. Kolba aduu horta rumaan iyo waxbaa kolba loo qabtay, haddana maxkamad baa la saaray. Inamadeedu maalin walba maxkamadda marka la geynayo waxay rabaan, kan weyn wuxuu rabaaba maxkamaddii iyo askartii ninkii gacanta ku haya inuu mindi inta hoosta gashto uu calooshaba ka soo ridaba.
Haye.
Anigu laba waxaan maqnaa muddo, waxaan maqnaa 2 isbuuc oo wax yar dhiman ayaabaan maqnaa. Aduu 11 maalin baan maqnaa. 11kii maalin markaan maqnaa, Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa
Haye.
ayaa waxa dhacday waan xanuunsaday, waxaan noqday tabcaan. Waxaan u qabaa aniga inuu hargabihayo, waan caburay, xumad bay qabatay, cunto la'aan baa igu dhacday.
Hayaay. Guys, maxaa hayaad u malanaysaan? Maxaa haya? Inta le waa uur qosolka taabta. Waaba xumaatay sheekadii markaas uur hadduu yahay. Ku soco.
Waxaa dhacday in maxaa la idhaahdaa waan xanuunsaday, inuu hargabi hayaan u qabaayo, xumad yar iyo tacbeen, cunto la'aan, cuntadiiyo haddaan cuno aan soo celinayo, cuntadii guriga marka lagu karinayo ii soo uraysa, xaalad kale ayaabaan galay.
Haye.
Maadaama hooyii ay hadda ninkii hawshiisii ay ku mashquulsan yihiin, hooyana ay igu tidhi inankiinu ku dilayaayo gurigan ha isku imanin. Haddana xaaladan aan ku jiro waxaan sameeyey ayaan garan waayey.
Haye.
Waxaan is leeyahay hargab baa ku haya, waan iska xanuunsaday, tabcaan baan noqday. Markaan muddo isbuuc kalaa haddana aan istijaabiyeen sidhi hargabku balinu kaa baxee, aan de wax kulkulul iyo wax aan saa u raadinayo. Ayaabay edaday soo baxdayo, waxay igu tidhi, naa Asmayn, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Waxaan ku idhi edda hargab baa hayo, intaasoo qajiya, intaasoo shigniya, intaasoo balaayaa waan cunay, haddana igama baxayo, xumad baa hayso, subaxii baana iigu darantay eedo waan dhaxmoonayaayo, bustaan saa isku saaraya.
Haye.
Yaa unba eedda igu tiri, alla waan hoogay, alla waan ba'ay, naa ma uur baad leedahay, naa maxaa kugu dhacay? Deeta waxaan ku idhi
Adkaatay. Laakiin su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Haddaa walaca soo ma ogidin hablaha Soomaaliyeed unbaa laba adduunka kale caddaanku iyagoo maalintii dhalayaan bay shaqaynaysaa. Walacu horta ma hablaha Soomaaliyeed bis keliya tan la tago. Ku soco.
Deeta waxaa dhacday cidda way qaylisay, waxay igu tiri, alla naa maxaa dhacay?
Codkaaga loo gaabanaya, codkaaga kor u qaad. Haye. Wallaahi walaca weligii ma arkin hablaha Soomaaliyeed bis laga maqlaaba. Yaa caddaanku xitaa ma laha. Asmaa laguma maqlo dee. Guys, Faadima Hinda Leyla, walaasha qaali, thank you. Asma,
Hadda ma lay maqlaa?
Haay ku soco.
Snaabkaa layga soo. Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadirow, cidda waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Nama uur baad leedahay? Waa maxay waxaanaad ku hadlaysaa? Maxaa ku helay? Waxaan ku idhi cidda ma garanayo, waan xanuustay, meel xanuunsana ma garanayo.
Haye.
Cidda way i kaxaysay, waxay i geysay dhakhtar yar oo xaafadda u dhawaayo, xaafadda jaarkiisa ahaa. Waxay ku tiri, inantan aan eedada ahay ayaabaa iga yar xanuunsanaysay maalmahanba, waxaan rabaa inaad ii baadho ood baadhitaan iigu samayso.
Haye. Inan baa waxay soo qortay walaca waxaa noo keena hablaha inamada Soomaaliyeed baa sun lagu shubo ku lahaa. Annaga sunta xaggan ka keennaa marka. Haye. Hablaha inamada Soomaaliyeed sunta inta ka keenaya.
Annaga fitamiin baad naga heshaan be. Ku soco Asmaay. Waxaan annaga fitamiin hayn ma qaybino. Anu fitamiin E iyo D iyo C baan hayaa weliba. Ku soco.
Dhakhtarkii bay geysay edo, baaritaan buu igu sameeyey. Baaritaankii Cabdiqaadir oo markuu igu sameeyey.